44 hablood oo Muslimiin ah oo wax ka dhigan jiray jaamacadda Dile ee koonfurta Itoobiya oo loo diiday inay jaamacadda ku yimaadaan niqaabka iyo xajaabka oo ah dharka haweenka Muslimiinta u gaarka ah ayaa ugu dambeyn arrintooda heshiis laga gaadhay kadib muddo toddobaada oo ay hablahaasi Muslimiinta ahi ku dhibaataysnaayeen gobolkii Geedo ee jaamacaddu ay ku taallo. Hablahan Muslimiinta ee 44-ka ayaa waxaa la soo wariyey in muddadaasi loo diiday jaamacadda inay soo galaan oo wax ku bartaan. Dhibaatooyin badanna waa ay la kulmeen, sida markaasi uu baahiyey wargeyska The Addis Standard oo ka soo baxa dalka Itoobiya. Hablahan waxay waayeen cunto, waxbarasho iyo hooy ay seexdaan. Qaarkoodna waxayba ku qasbanaadeen inay seexdaan masaajidada ku yaala gobolkaasi ee Muslimiintu leeyihiin. Tallaabadan oo ay si weyn uga cadhoodeen dadka Muslimiinta ee dalka Itoobiya ayaa u muuqata mid lagu bartilmaameedsanayo haweenka Muslimiinta, waxaana arrintan markiiba soo farageliyey Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya, kuwaasoo madaxda jaamacaddan ku adkeeyey inay ka laabtaan go'aankooda ay hablahan Muslimiinta ah kaga mamnuuceen xijaabka iyo niqaabka, ayna ixtiraamaan xuquuqda ardayda. Ugu dambeyn, wadahadal kadib, waxaa hablahaasi loo oggolaaday in ay bilaabaan waxbarashadoodii, dibna ay ugu laabtaan jaamacadda 29-kii bishan Januari. Nuuraddiin Cabdalle oo ah guddoomiyaha ururka ardayda Muslimiinta ee jaamacadda Dila oo wargeyska Addis Standard la hadlay waxa uu xaqiijiyey in hablahaasi go'aankoodii uu hirgalay, ayna diideen inay bixiyaan xijaabka iyo niqaabka. Waxa uu sheegay Nuuraddiin in ardaydan laga mamnuucay jaamacadda muddo 10 maalmood ah, iyaguna ay isku dayeen in arrintan marka hore ay hoos u dhammeeyaan, laakiin ay ku guuldaraysteen. Intaasi kadibna markii ay soo farageliyeen Golaha Sare ee Arrimaha Islaamku, ay madaxda jaamacaddu ku qasbanaadeen inay tixgeliyaan go'aanka hablaha ee ah inaanay bixinin xijaabka. Waxaa sidoo kale madaxda jaamacaddu ay ballan qaadeen inay ardaydan hablaha ka taageeri doonaan casharadii dhaafay iyo sidoo kale imtixaanaadkii dhaafay wakhtigii ay dibadda joogeen. Mid ka mid a ardaydan oo la hadashay wargeyska The Addis Standard waxay sheegtay in wakhtigaasi ay bannaanka joogeen ay la kulmeen dhibaatooyin badan iyo dhaawacyo nafsi ah, haddana ay ku faraxsan yihiin in arrintoodii ay hirgashay. Waxayna sidoo kale carabka ku adkeeyeen ardaydani in xidhashada niqaabka iyo xijaabku ay tahay astaanta aqoonsiga dumarka Muslimiinta, waxayna ku baaqeen in dhowro xuquuqdooda diinta. Dhacdadan ka dhacday jaamacadda Dila waxay ku soo aadaysaa xilliyadana cabasho arrintan oo kale ay ka taagan tahay Tigreyga, iyagoo 160 arday oo Muslimiina oo haweeno oo fasalka 12aad ku jiray loo diiday inay imtixaanka galaan ilaa iyo ay bixiyaan xijaabka. Maxkamadda degmada Aksum ayaa iyaduna amar ay soo saartay waxay ku fartay in xabsiga la dhigo maamulayaasha dugsiyada waxbarasho, kuwaasoo diiday inay ka laabtaan go'aankooda ay haweenka Muslimiinta ay kaga mamnuuceen xijaabka. Dhacdooyinkan maalmihii u dambeeyey ka dhacay dalka Itoobiya ee lagu bartilmaameedsanayo haweenka Muslimiinta hadal hayn iyo doodo xooggan ayaa ay ka abuurtay gudaha dalka Itoobiya. Arrintana si weyn waxa uga cadhooday dadka Muslimiinta. Cad Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.